Aan horta ma aaminsan gabadha xitaa hadduu meherkeeda $50 gaaraya an in la guursado ma qabo, sababto I don't pay.
Fiiri.
Aniga dahab dad miyaa iibsanaya? Waa may. Guur baan rabnaa xalaale, waxaan ku siinaya gurigaaga imaa kadib arag.
Maya, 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 Dayax, Dayax, sooriyada de meherka hadhay, meherka gabadha waxay rabtay sheegan kartaa.
Dayax, aniga waxaaba
Aniga xitaa meherkaaba $50 ogolan.
Maya.
No, no, no,
Lil Baliil, fiiri, waxaan ii sheegaa.
Aniga Dayax Somehow Dayax hal mid wallahi, Dayax ad somehow waa ku raacsan.
meherka gabadha waxay rabtay sheegan kartaa.
Okay, listen to me. Horta diinteena macaan
Because fiiri, fiiri, gurigayga ani hadday imaado, gurigayga hadday imaado, she will live the best life, ma fahanta?
hal fikrad idinku darsan.
Haddii gurigayga imaado.
Ah, guriga u sharax.
Laakiin dee ma ahan ha waxa walbay u baahan tahay nolosha inta fiiri.
Waa runtiis. Ilaa hadda la siimeen waxna la siima waa loola ballan qaada.
Yani ma
Ku soco.
Laakiin dee meher oo saaxiibadeed loo sheegay iyo social media laga sheegay hebelo intaa garaam, no, no, no. Meherkeeda $20 ha iska qaadato, gurigaas ha imaado, jeceel ha siinaa, waa u raaxeynaa, kale laab nolosheeda ka Taas
No, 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 Dayax, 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 Dayax iyo Salmo.
Dhibka yaalla waxaa waaye makasee dadka hadda isguursadaan, Lil Baliil.
Dayax iyo Salmo. Abay, abay, Soomaali sug.
Dayax, labaatan
Dayax iyo Salmo.
Haye.
dollar ay ku dhihi doonaan maa joogta, Dayaxo.
Hal hal yaana idin kala aamusina, suga. Dayax iyo Salmo, waxbaa idin sheega, dhegeyso. Waxyaabaha meherka ku saabsanaa idin sheega, dhegeyso. Aniga meherka qofku wuxuu dhiibi karo oonbuu aqbali karaa, laakiin hadday ku dhahdo 100 garaam oo dahab ah oo 100 garaam oo dahab ah aad bixi kartid, qalad ma aha. Okay, wixiise qalad u ahaynaa kuu sheegaa, dhegeyso. Nolosha cadaanka iyo nolosha Islaamka Muslimiinta labay kala tahay. Okay, nolosha cadaanka noloshu waa 50-50. Gabadhu wax walba 50-50 la bixine, and then at the end haddii lacala la kala tago, ninka financially wixii oo heystoo dhan gabadhu waxay qaadanaysaa 50%. Okay, so micnaheedu waxa waa markii la kala tago way kaban tahay. Okay, laakiin Dayaxow, gabadha gurigaa keentay, noloshii adduunkaa siisay, farxadaa siisay, wadan kalaa geysay, magaalo kalaa dejisay, meherkeeda $20 ka dhigtay, berito waa kala tagteen, albaabka ma ka baxda labaatanka dollar maa siinaysaa? Macquul ma ahan. So that's why gabadha markay dhahdo meherkeyga intaas waaye, meherkeedu wuxuu u yahay kab, sababtoo reerkeeda kasoo dhex saartay, meelaa geysay, meeshii aa geysay.
Okay, marka midaan kuu sheegaa.
Haddaad awoodid oon baa ka hadlay. Haddii aadan awoodinna, dee arooska marka hore maba dhacayaba, sababtoo maba awoodidba, ma fahanti?
Okay.
Laakiin Lil Baliil
Ani hal midaa ka samaysan horta, fiir, midaa kuu sheegaa, ma isweydiina, dhegeyso.
Lil Baliilo.
Ani waxaa ka samaysanahay horta waxa xujada la dhaho ma jecli. Waxaa jeclahay inaan ku helo like a gift oo kale, ma fahanta? Aniga hadhow qofka markuu gurigayga yimaado oo uu ila dhaqmaayo, wax kasta oo u baahdo, meherka soo boqolaal garaam dhehino, kumanaan garaam iiga qaado qolkaaga dhexdiisa, dahab isdul sur saara haddaa doonto, laakiin noloshaada marka aniga soo galaya inaan ku iibsanayo kale ha ka dhigin. Jecel aan isku guursano.
No, iibka waxa waaye hadda sooryada waaye markii aabaheed ku dhaho intaas keen.
No. Sooriyada no, taas gaar, no.
Taas ma aroosku kaa goya, Dayax?
Reerka guri, no, aniga reerka guriga, fiiri, reerka gabadha in la wanaajiyo oo ma taqaannaa si sharaf ah lagu soo wato oo ma taqaannaa hooyadeed iyo aabeed iyo walaalaheed iyo ehelkeedaba in si qurux badan oo sharaf badan looga soo wato waa aaminsanaha taas, wixii raba ha ku baxaan.
Dayax
Laakiin anigana mehelkayga ma taqaannaa 1000 garaam waaye iyo 50 garaam waaye iyo 100 garaam waaye ma aaminsanin, because of adiga way kuu beekarana ani adiga waan guriyaan isla tegi doonaa, ma fahamtid?
Asxaabta lef ku jirta, raalli ahaada, pointiga Dayax u dhiibi rabaa intuusa iga dhumin. Dayax, dhegeysa.
Okay, ani fikradeeda aan dhiiba dee, Lil Baliilo.
Ay, raalli ahaada, ku soco, ladies first.
Sorry. Ani fikradeed wax horta midkaas Dayax baan ku raacsanahay. Maanta aniga odaygayga haddaan ku xukumo meher weyn, haddaan ku xukumo biri ka maalin qofka ee dhibaato ku geenaysa waxa weeyaan waa aniga. Laba gooraba ninkan waxaa wada wadaagnaa economic, ilmaana wada wadaagnaa. Waxaan uu aniga isiinayo hadhow dee wax guriga hadhow gelaya weeyaan. Marka maxaa wax badan ugu qaadanaya anoo awoodaya gurigeena inaan farxad ku wada noolaano? Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay oo wuxuu yiri meherkii aan la qaali laga dhigin masaalaha qalbi fahmay. Soomaalidu waxay yaqaanaan
Ah, meherka no, meherka qaali lagama, aniga mana aaminsan. Fiiri, for example, fiiri, aniga
Soomaalidu hadda waxay sameeyaan ha
Abaa, fiiri, marka ani waa soo guursaday janagashadeeda, Allah yarxam, qof walba ii soo qoray.
Amiin.
Xaaskayga hore meherkeeda muxuu ahaa? $10 oo ahaa iyo kitaab Qur'aan oo ahaa, qof walbana wuu ogaa. Laakiin maxay maamuli jirtay hantida hadda inta aa aragteen inaan arkin? Iyadaa maamuli jirtay, gacanta ku haysa passwordkeeda. Waxaa laga yaabaa aniga bangiyadeeda inaa passwordkeeda ani aanan hayn jirin ee iyada hayn jirtay. It doesn't mean, yani it means waxaa waaye aniga haddii aa naftaada isiiso, waxaan ku siinaa waxaan haystoo dhan, ma Fahanta?
Dayax, shaydaanka shaydaanka iska naar.
Laakiin saas Laakiin show off.
Macna dayaxaa la jiraa liil baliil sug adi waxaa leedahay anaa ku fahmay.
Maya, hadda hadda anoo hadli raba Salma siiye, anoo hadli rabaa Salma siiye.
That's what I mean.
Horta Dayax, dhegeyso, shaydaanka iska naar, okay? Isdeji. Waxa kuu sheegaya horta marka maskaxda inaad ka dhaadhicisid ma waxa kuu sheegaya
Like meer qaali
Teeda kale fiiri, waxaasaan kusoo tababarta hadda.
maskaxda.
Fiiri, lacala in the future ani mogta hadda lacala iyo waxaa laga sheekana mogta lacala in the future laga hadla hadii loo aniga waxaasa soo bartay ma waxa kale ima
Maya, sug hadde. Maskaxda maskaxda Suga hadda, asxaabay, hadde maskaxda.
Wax badan laba laga qaadayo taageeda. Anaa 20 diyaar ku ahay soo diyaar.
Jaanis dhan wuu heli lahayaa, jaanis waa nituga ciriiriyaa geliseen walaa.
Sorry, ku soco.
Liil Caadi iska dhiga bo dayax anaa diyaar
Maskaxda fiiri.
Walaahi saaxiibkii Salaad ciriiriyaa geliseen, halba jaanis siiya bal.
u ahay.
Fiiri, maskaxda waxa idiin sheegayo inaad fahantiin marka hore inaad isku daydid aad bay u wanaagsan tahay. Anigu ma aanan dhihin waxaadan awoodin bixi, oo tusaale ahaan adigoo bishii dhanba $1000 kusoo gasho, hadday gabadhu ku dhahdo 100 garaam oo dahabaa rabaa oo aa aqbashid, dee midaas waa doqonnimo iyo waxa waaye ballan xumo iyo wax qaldan waa, ma fahanti? Laakiin waxa awoodid oon baa ka hadlay. Waxaa laga yaabaa xilliga gabadhu ay ku dhehaysay $10 iyo kitaab Qur'aan eh inaadan $1 milyan oo aadan haynin, okay, ya ama inaadan 100,000 oo dollar aadan hayninaa laga yaabaa, ma fahanti?
Hal su'aal Hay, mid ma lagu go'aa?
Aniga waxa sug, sug hadde Sug, sug hadde, sug.
Fiir, mid ma lagu go'aa?
Gabadhu markay guriga kula joogto ee hantidaada maamuleyso, xaqay leedahay, hantidaadana way kula leedahay. Wax walba ah haysatana ayadaa iskale, adigana Ilaahay ka sokow ayadaa kule, waxaagay kula maamuleysaa, sababtoo hantida aa haysta ayadna hantideeda waaye, waa waxay cunayso, okay? Laakiin tusaalaa ku tusaa.
Sax.
Adigii iyo xaaskaagii waa baxdeen Suudaana, waxaa laydinkaga sheegay il ganacsi ah. Suudaana wada tagteen, adigoo Suudaan joogtiin waa isdagaasheen, hilfaha isku qaadeen, gurigiiyaa ka saartay. Inaad dhashay ya waa isku baaba'deen. Markaa isku baaba'deen, banaanka odayaasha joogee soo wadatay, waxay dhahda ninkan aniga meherkayga hala iiga qaado. Kutaab Jaamac iyo $10 siisay. Kutaab Jaamac iyo $10 Muqdisho ma geysaa?
Laakiin midaan kuu sheegaya, Dhegeyso.
Maya. Hadda fiiri, waa ii sheegi wax walba rabto, waa ii sheegaysaa, laakiin gadaal iiga sheeg su'aale anaa pointi ku socdee.
Dee ma
Doodan horta waa dood loo baahnaa in baraha bulshada laga qabto. Dayax Dalnuurshe waa the real example ama the living example, waxay yani waxaa weeye u yaqaanaan reer galbeedka ama gaalada. Dayax Dalnuurshe inuu meeshaa joogo, weliba doodaanna ay noqotaa dood yani ku beesgaraysan in guurka la fududeeya. Horta waa doodaha loo baahan yahay TikTok in lagu qabtaa. Markii laga soo tagay qabyaalada iyo qooqa iyo balaayada jin meelaha lagu hayo, heblaaya lasoo qarxiyey, hebel qabiil, yani waxaa weye hebel lagu buusay, hebel kan la saari, wax markii laga soo tago, doodaha loo baahan yahay in laga qabto baraha bulshada ayay mid ka tahay. Waxaan dhihi lahaa bisha Ramadaan intay soo socoto toobigyadan oo weliba lagu ciribtirayo, yani waxaa weeye meherkan la qaaliyeynayo, waxaa weeye muxuu ahaaye hooyooyinka iyo aabooyinka waalidiinta weliba yani ku hayo gabadheenna haddii intaa nala siina lama guursanayo, in gebi ahaanba lasoo ciribtiro si yacni ay u yaraadaan macaasida iyo qudbasiradan iyo balaayadan jinni wax lala ordayo si ay u yaraadaan. Waa in yani doodaha sidaanoo kale ah lasoo badiyaa. Dayax Dalnuurshe waa the living example. Markaan leeyahay asan waxaan kala jeedaa Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa shakhsiga ugu horreeyay ee Soomaali maanta baraha bulshada caanka ah ee weliba akoonkiisa ay ku jirto 1 milyan oo US dollar ah oo lacag dhan haysto ayaa yacni waxaa weeye wuxuu guursaday, Allah u naxariistee, Farxiyo, oo weliba markuu guursanayo uu ku guursaday nolol yacni waxaa weeye iska hooseysa isagu ku jire ayuu wuxuu ku mehersaday $10. Markuu guursanayana guriga yani waxa wuxuu ku dhigtay xitaa muusan haysan, siduu sheegay ee Farxiyan Allah u naxariistaad ka hor ee ka sheekaystay. Yani wuxuu sheegay xitaa inay mararka qaar dhici jirtay inuu asan reerkiisa la soo jiifan jiray, inay ayadna yani reerkeeda la soo jiifan jirtay, yani meel la jiifta ayadoon la haysan. Maxaa dhacay markii dambe? Inuu Ilaahay subxaana watacaala guurka u barakeeyey, arsaaqad u waasiciyey, ayna noqdeen laba shaksi oo isku barakeysan oo Ilaahay subxaana watacaala isku barakeeyey. Marka Dayax Dalnuurshe inuu meeshan joogo kasoo qayb qaato wax loo baahnaayahay, wax weliba aad iyo aad loogu farxo in yacni dhalinyarada lagu goobaabiyo, la yidhaahdo war guurka fududeeya, war Ilaahay ka cabsada, oo waxaa weeye iska daaya fawaaxishtan iyo macaasidan iyo qudbisiradan iyo waxaan aan la hor ordayn, intaas ka dhaafno, guurka ha la fududeeyo. Oo weliba dhalinyarada aan u sheegno, dhahno guurka mar walbaba ogaada inuu yahay waxyaalaha lagu najaxo, lagu nasto, weliba barake iyo risqi iyo waxaa weeye yani waxyaabo fara badanood guurka yani waxaa weye guurka lagu sheegaya macnihiisa waa guur oo yani meel ka guuro meel kale u guur, oo ah yani adduunka hadda aad ku jirtid ayaad waxaad dareemaysaa in yani adduunka saxda inuusan ahayn, waxaad u guuraysaa adduun kale.
Oo kaa qarsoon, yani jasiiradda qarsoon maqal jirte, waa meel kaa qarsoon wey. Marka doodahan waxaan jeclaan lahaa Dayax Dalnuurshe iyo dhalinyarada hadday muuqaalkayga uu gaarayo, ha la soo badiyo, welibo ha la fahamsiiyo dhalinyarada iyo waalidiinta guurka gabdhaha, weliba hablahan dheh, iyo waalidiinta guurka adkeenayo inay guurka fududeeyaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii kulmi doono, weliba waxaan jeclaan lahaa in doodaha ay kasoo qayb galaan culummada, oo weliba iyaga inta badan yani ayaga wax laga dhegaystay, in culummada la dhegaysto ee weliba laga dhegaysto hadallada ku saabsan oo ah in aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista iyo waxyaabaha saas oo kale ah in meesha ayada waxaa dadka ay ka saaciideen. War muuqaalka kusoo ameeraya, meel dheer noo gaarsiiye.